Magaalada Hargeysa waxaa maanta warbaahinta kula hadlay qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay hadalka dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee u dhignaa inuu shacabka Somaliland ka raali gelinayo waxyaabihii ay kula kacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyo sidoo kale hadalka uu hadalkaasi sii daba dhigay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee u dhignaa inuu sidoo kale jabhadihii la dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhankooda raaligelin bixiyaan. Boobe Yuusuf Ducaale oo hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si adag u naqdiyey ayaa waxa uu sheegay inuu weli afkiisa ka ilaalinayo inuu ku dhawaaqo kelmadda jiritaanka Somaliland iyo magaca Somalilandba.
Haddii Farmaajo uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60kiibuu ka bilaabay, dad gobob ay ahaanoo gobonnimadoodii bay keeneenoo waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay. Ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xelal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa immika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa immika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnimaa la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ma soo maraysa Somaliland. Gobollada waqooyi dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa. Dad may shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaannu weydiisanaynaa saamaxaad. Ma soconayso. Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meelkadhac lagu sameeyey bani aadamnimada. In maxkamaddeedii la sameeyo way ag joogaan Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ku khudbadaynayey inuu fadhiyaa laga yaabaa, haddaanu fadhiyina markuu rabo wuxuu la qaday.
Sida kale qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu si adag uga hadlay kulan dhowaan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taas oo uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado iyadoo ay kulan ku yeelan karayeen gobolada kala duwan iyo guud ahaan dalka Somaliland in khilaafkooda ay dibadda ula baxaan, taasina ay tahay buu yihi wax laga xumaado.
Talayaab kale waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu ku shiraynaa Addis Ababa. Iyagana waxaanu weydiinaynaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo waddanka ma meel aad ku shirtaan baa ka weydeen, mise waxaa ogeydeen inaad ku kala kacaysaanoo tudhaalaaba idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacine meel fog ay isla tagtaan.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.